Allah u naxariistay, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya waxaa kordhaweyd ku geeriyooday siyaasi, sidoo kalena ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kalena waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladihii kumeel gaadhka ahay ee Soomaaliya, isagoo xilal badan kasoo qabtay waqtimiyadii sideetameedkii, isagoo kasoo noqday isuduwihii mashruucii sonkorta ee Jubba ama Mareerey. Hadda waxaa agteyda fadhiya Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ahaa isaguna maarayihii mashruucii sonkorta ee Mareerey oo waqti badan ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan ka wareysan doonaa taariikhdiisa marxuumkaasi waxaa lagu xusuusto.
Cali waxaanu soo wada shaqaynay muddo dheer oo wakhti adag ah. Wuxuu ahaa isuduwihii guud ee warshadaha Soomaaliya meeshii la odhan jiray. Markaa dowladdii Ingiriiska yaa warshadda sonkorta qandaraaskeedii ay dowladda Soomaaliya siisay ama Maxamed Siyaad Barre u soo saxeexay. Waa taariikh Maxamed Siyaad Barre u saxeexay. Dabadeedna waxaa halkaa noogu yimid 120 Ingiriisa. Waayahay, 120 Ingiriisa oo afarta qaybood ee warshaddu u kala qaybsami doonto, afarta qaybood ee warshaddu u kala qaybsami doonto oo ah qaybta sonkorta, qaybta maamulka, qaybta beeraha, qaybta birta. Ilan warshad weeyaan, waa bire. Afartaa qayboodba 120-kaa nin ay ku ahaayeen expert ama aqoontoodu ahayd. Markii warshadda intaan la bilaabin, dee Cali wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, dee wasiirna wuu soo maray, isuduwihii guudna wuu ahaa. Markii dambe Ingiriisku yimidna, maadaama la xulay intii Ingiriisiga taqiinay oo anigana anigoo ku-xigeenka duqa magaalada Xamara, ku-xigeenka duqa magaalada Xamar anigoo ah, yaa laygu magacaabay maareeyihii guud ee warshadda sonkorta. Maxaa la ii doortay? Dee afkii Ingiriiska, wax kale ma ahayn, ilaan dadka kamaan duwanayna. Calina maadaama isuduwihii guud uu ahaa, dee Ingiriisidii u yiqiinay. Dabadeedna labada warshadoodba madax baa looga dhigay. Midimay shaqaynaynin Jowhar, hase yeeshee dee warshadda weyn ee aydin wada maqasheen, ee dhegta ka wada maqasheen ama aa aragteen, ee warshadda Mareere ee sonkorta la yidhaahdo, oo dadka isugu yimid ay ahaayeen reer waqooyi, maadaama Ingiriisidii dee ay Ingiriiskii kula hadlayaan oo kula shaqayn karayaan. Saasaa anigana halkaa la iga soo kaxeeyey dowladdii hoose oo la iga dhigay madaxa daaractarkii warshadda sonkorta ee Mareeray. Calina kii saruu ahaa, mareeyihii guud buu ahaa ee warshadda sonkorta, warshadaha sonkorta Balcad iyo warshadda sonkorta ee Mareereyba. Saasaanu ahayn. Cali saasaan u oqiinay, nin odaya oo taariikh leh oo afka gaalada aada moodayso inuu ku dhashay, Yani aqoontiisa oo taariikh leh buu ahaa. Waa ogtihiinoo dee madax buu ka soo noqday Xamar, prime minister buu noqday, warbalkaale wasiirkii warshadahuu noqday, isuduwihii guud ee wasaaradaha warshadaha oo labada sankaroodba ku jiraan yuu ahaa. Dee nin taariikhdaa leh yuu ahaa. Ilaahay ha u naxariiste. Markii maanta la ii sheegay na aad baan uga naxay. Dhowr jeerna qur-aan baan u akhriyay. Ninaanu aad iyo aada isu dhaqaynay, halkanna hudheelkaana aan ugu tegi jiray uu deganaa, oo de aanu taariikh fara badan aanu lahayn iyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariiste. Dee ninkaasuu ahaa uu.
Waqtiyadii uu xilalkaasi uu soo qabtay kadib dalka dibaddiisu ayuu u baxay, uu soo noqday. Khaatumo ayuu madaxweyne ka soo noqday jabhaddii. Kadib waxaa Somaliland iyo Khaatumo ay wada hadleen oo Somaliland buu markii dambe yimid. Kulamo badan baad yeelateen, muddo badanna waad soo wada shaqayseen. Bal aduu si gaara maxaad ku xusuusataa marxuumkaasi?
Horta marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa qoyskaa oo Cali Khaliif ka baxay, oo aabbihii oo aan dhowr jeer arkay, inan ay walaala ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto, ay walaala ahaayeen oo caruur dhowr caruura leh, oo xitaa Burco dhowr jeer noogu timid, Xamarna aanu si wanaagsan dee u wada naqiinay, oo inan Soomaaliyeed oo dhaqanka dadka taqaana ahayd. Hooyadii maan arag, islaan Caligaraya bay ahayd, Ilaahay ha u naxariista laakiin dee aabbihii iyo inantaa ay walaala yihiinba aad baanu isu dhiqiinay oo aanu u kulanay dhowr jeer aanu u kulanay isaga iyo dadk reerkiisaba. Ilaahay waxaanu ka barnay Ilaahay jannada Firdows uu ka waraabiyo. Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ina ka siiyo. Nin adag oo fiican oo arrinta gacanta uu ku hayo isleh meel gaadhsii oo Somaliland mid ka dhig iyuu ahaa. Nin dee mutacalimana wuu ahaa. Waxaanuu ahaa nin marka gaal la arkaba gacanta ku qaban karaya. Oo bal halkaasuun ka eg, 120 Ingiriisa yuu gacanta ku qabtay oo England tegey oo la soo saxeexay oo Sacuudiga iyo Imaaraadka isaga iyo wasiirkii markaa arrimaha gudaha ay soo wada saxeexeen, Axmed Xasan Muuse. Axmed Xasan Muuse iyo Cali Khaliif Sacuudiga iyo Imaaraadku bay soo saxeexeen warshadda sokorta iyo lacagtii lagu dhisayey iyo sidii loo habeynayeyba iyo nimankan Ingiriiska aba. Nin mutacalima oo wanaagsan oo maskax wanaagsan leh oo dalka doonaya inuu wax u qabto iyo dadka ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Aadan Dheri oo ahaa mas-uul ay soo wada shaqeeyeen sanadadii 1970-kii ilaa 80-kii mashruucii sonkorta ee Jubba ama Mareerey. Sidoo kalena wuxuu ahaa mas-uuliyiintii ay isugu dhadhawaayeen muddooyinkii u dambeeyey intii Somaliland ay kasoo noqotay Soomaaliya inteeda kale, oo taariikh dheer ay isu lahaayeen. Aad ayaad umahadsantay.